Waa hagaag, aynu ku bilownay ee gobolka Sanaag. Maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamo uu wato korneyl lagu magacaabo Caare oo horey uga goostay Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba waxaa khadka telefoonka aynu kula xidhiirnay Korneyl Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare oo nooga waramay khasaaraha dagaalkaas, wuxuuna u waramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garoowe jooga.
Khasaaruhu waxa weye kuley laba gaari oo naga gubteen, iyagana saddex baanu ka gubnay. Waxa weeye saddex askari wada dhaawacmeen, alxamdulilah, waana iminka dhulkiina annaga ahayd.
Marka hadda adigu xaggee ku sugan tahay?
Waxa weeyaa Tabca, Tabca.
Kabca xaggee u dhowdahay deegaan ahaan markaas widhid dadka ku dhegaysanaya? Dagaalkan dhowr jeeroo horena waa dhacay, wuuna soo noqnoqday. Xal miyaa biday inaad dagaal adigoo wadahadal geli karaa?
Waxa weeye wadahadalka laftiisu marka uu wanaagsan yahay, inuu bilaa turxaanka yahay, inaa wax qaybsi loo gel yahay ayaa maaragtay wadahadalka la furaa. Dowladda wadaleeyahay malaadkay ummadda oo dhanba riski ku haysaa maadaama xuquuqdaadi aad weydi.
Laakiin dee dad idinka idinku abtirsada way ku jiraan dowladda oo waa ka tirsan yihiin. Marka cabashadaadu soomeeka mida adigu keliya aad awrka ku kacsanaysid?
Maya, kuma jiraan. Caruur yaryar iyo dumar buu qortay laamiga iyaga marka laga soo qaado iyo kuwa carruurta u ciyaartaya.
Maxaa ku qancaysaa marka? Ile dagaal xal ma aha.
Inuu wax qaybiyo, dowlad loo wasilay tahay sameeyo, Somaliland la wadaleeyahay sameeyo, in ummaddu ku kacdo oo la dagaalanta cawaanka.
Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa soomaha nabadgelyada deegaanka?
Waxa weeye dadka walba waa baktiyey, dad walba waa baktiyey, oo wuxuu baktiyey baahi iyo macluul iyo hoosteednimo iyo cadaadis iyo cartuuqna buu baktiyey. Maxaa?
Haddii waxyaabaha aad ka cabanaysaan xal dowladdu ay ka samayso oo Madaxweyne Muuse Biixi garowshiyo oo arrintaasi uu ka muujiyo, idinku miiska wadahadalka ma imaanaysaan?
Waayo, miyaanaan bini aadamayn? Waayo arrintaasi haddii ay dhacdo, waxaanu samayn doonaa wax qaybsi dowladda siman yahay inay dhiso, dastuurka la furo, maxaa kuwa ummadda daafaa iyo kuwa isdhexda degeniba ay si iskumida wax u qabtaan.
Hadda waxaa la sheegayaa inaad deegaanka Meer dhinaciisa a u jahaysateen oo dagaalka xoogaa laydinka itaal ronaaday. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Dagaalku waa la isriixaa, kalinka horena in baa laga adkaadaa, ka dambana in baa laga adkaadaa. Dagaalku waa isdarasood, nimanku markasta looma sinaado. Kalinkii horena annagaa riixday, kii dambana waa la riixeen.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Korneyl Saciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare. Wuxuu u waramayey wariye Axmed Cawil Jaamaca oo Garowe jooga.